Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku sugan dalka Masar, gaar ahaan caasimadda waddankaasi Qaahira, oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxuu ka hadlay doorashooyinka kusoo wajahan dalka. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu sheegay in doorashada loo tartami karo, balse aan loo baahnayn in loo adeegsado qaab qabiil si ay dalka ugu dhicin fidnooyin. Sidoo kale waxa uu sheegay Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in loola shaqeeyo dowladda haatan talada hayso, islamarkaana si weyn looga soo horjeesto la dagaalanka kooxaha argixisada.
Cid kastaaba waa u tartami kartaa kuraasta, laga bilaabo baarlamaanka, senadka, haddii badankeedina iyo madaxweyne inay noqdaan waa u tartami karaan. Ha yeeshee fidno in la dhigo oo magac qabiil lagu fidneeyo dalka ma banaana. Aakhire iyo adduunkana waa ku gubanayaa qofkii ku shaqeeya sidaas. Waxaan leeyahay ha la isqabsado gacmaha, Ilaahay ha loo soo noqdo, ha lala shaqeeyo dowladda hadda jirta. Kolleyba waktigeeda ayay joogaysaa, dalkana dib u dhiska la wado xoog ha loo qabto oo dib ha loo dhiso, amnigana ha la sugo oo dadka inkaarta qabay ee wax qarxinaya ha la yska qabto. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay u soo noqdo oo ummadda Soomaaliyeed aad qarxinaysaan inaad ku gelaysaan naarta ogaada, oo qabrigiina laydinku cadaabayo, kana leexda oo ka hara oo qarax dambe iyo dhibaato dambe yayaan dalka ka dhicin. Ee waxaad yeelaysaan, haddaad wax doonaysaan ood xukun doonaysaan, sida caadad tahay u halgama, siyaasad ahaan u halgama, dabadeedna hadda waxaa suurooda in laydin doorto ood ka soo baxdaan. Laakiin ummaddan qarxinaya lama arag lamana maqal mushkilad saasa cid ku shaqaysanaysa si ay u soo baxaan.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ay baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegtay in loo baahan yahay 13 bilood si doorasho qof iyo cod ay ku dhacdo dalka, waxayna taladaasi hadda hor taallaa baarlamaanka Soomaaliya oo ka yeelan doona dood adag. Sharciga doorashooyinka ayaa ah mid dhigaya doorasho qof iyo cod ah, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, islamarkaana ay gacanta ku hayaan.